Runtii waxay noo tahay maalin runtii maalmihii aan Soomaali jirna ka mid ah oo runtii ay muhiim noo tahay, annagoo og runtii inay dhib weyn oo laba dhib ay jirto, dhib oo ah mataqaanaa drought-kii iyo dhib kalentoodo ah runtii inay dalku ay dhibaato amni ka jirto. Marka shirkan iyo launch-igan muhiim uu noo yahay.
Today is a very important day to have the HRP launch. While we all know that the country is currently facing two major problems. One is the fight against the drought and the insecurity that's actually happening in most parts of this country.
Waxaa ku mahadsantihiin runtii garab istaaggiina muddada dheer aad soo garab istaagteen Soomaaliya. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan mar aan dheerayn ay Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, inkastood ogtihiin in dhib weyn aynu jiro, dalka Soomaaliya ay ka jirto xaalad abaareed oo runtii ay cause garaysay cimilada, in sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore oo aan ku dadaalno in aan wax weyn ka qabanno, insha Allah.
Somalia is grateful for all the support provided or given to in terms of funding and humanitarian assistance is given to. So we also know that we were actually fighting the drought also last year, but this year we look forward to a better year, and we are aiming to Somalia at some point stand on its own and should be able to support itself and provide assistance to the people in most need. This year we are hopeful, with the grace of God, that we will step up and provide more assistance and give support better than last year.
Dukumentigan maanta aan halkan ku launch garaynayno waa dukumenti runtii aada looga soo shaqeeyey, dad badan ay kusoo darsadeen fikradahooda, khaasatan ay SODMA aada wax ugu leedahay. Sidaa darteeda waan soo dhaweyneynaa, waana mataqaanaa ku faraxsanaa runtii in annagoo dukumentigaasi ka mid ah la qaado oo aan ku dadaalno inuu dukumentigaasi uu yahay uu dhaqan galo, insha Allah.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.